Waa maxay ku dhinteen qofkaas? Maxaa ku dhintay qofkaas? Dowlad ma ahayn, askari ma ahayn, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma, muxuu galabsaday? Qofku inuu noolaado oo ayaa loo dilaa, nolosha laga soo horjeeda. Dembi kaleo maanta u galay malaha qofkaas. Aniga dadka meeshaas joogay qof aan dhihi karo diintu ka bax oo cadaystoo banaanka taagan ma jiro. Qof gooyay dee naf dilana.
Weliba dad masaajidada inay ka yimaadeen laga yaabay.
Laga yaabay, ha. Waan iska og tahay dee annagoo hadda oo muslimiina, 100% muslimiina, salaada ka soo baxay, masaajidka dad lagu dhex dilaya, masaajida lagu dhex dilaya. Qofkaas muxuu bi'iyey? Gardaraa lagu dilay. Qof dee aad og tahay in salaada uu ka soo baxay, qur-aanka akhristaan, aan aqaano inay muslim yihiin oo qaalis ay yihiin, ayaa loo dilayay inay yihiin iyagoo dhiigooda la banaysanayo. Marka ani waxaan is leeyahay nolosha qofku uu nool yahay ayaa laga soo horjeeda. Dadkan toodaa dhammaatay, laba goorba waa dhiman lahaayeen, laakiin aakhira waraayaal, aakhira waraayaal. Qofku wax hadda aan isdhihi karo qofkaas uu geystay oo dembi ah oo waa loo dili karay, waa ani taageer oo fikirkayga qaado, oo ani haddaan ku dhaho Xuseen taageer fikirkayga qaado oo aad ujeedo inuu qaldan yahay, weliba waan ku dilaya haddii kale.
Waa farxaddii murugada isku bedeshay maalinkaas.
Isku bedesho. Marka waxaa is leeyahay marka Soomaalida waxaa loo diidan yahay inay noolaadaan, aragtideeda noloshaa loo diidan yahay.
Tan iyo intaas iyo wixii ka dambeeyaba, khawaarijtu dhagaraha ay maleegaysa waxay diidan yihiin inay ummaddu noolaato.
Waxaan caddeyn kuugu ah aniga muddo dheeraan Muqdisho inta nolosheeda ugu badan ku qaatay. Waxaan maleynayaa intaan Muqdisho ka maqnaa, aan ka maqanahaba, caadi uga maqanahay, waxay hadii la isku daro 5 bilood, 6 bilood waa iyada dhanba. Wixii ka dhacayana intaas intooda ugu badan waa jooga. Aan wariye ano ah oo dee mugta ka shaqeynayo, warbaahinta ka shaqeynayo. Marka dadkaas tirada badan ee dhimanayana hadda iskaba dhaaf, waxaa laga yaabaa tan hadda aan ka sheekeynayno inay wuxun qiila u raadiyaan oo yidhaahdaan dowladdaa la dagaashanaynayo, dadaa jooga meeshaas. Laakiin waxaa isweydiinaya mararka qaar, marka magaalada qarax ka dhaco, dadka ku dhinta waxaa ku jira imisa caseeye dhimatay, imisa dad tuugsanaya ama dawarsanaya dhimatay, imisa dad caday wareejinaya dhintay, imisa dad bajaaj iska saarnaa dhinteen, sooboo kale ka soo qaad iyo kuwa kale la midka ah ee qaraxyada ee Muqdisho ka dhacay. Dadka iyaga taargetka ay ka dhigtaan ama bartilmaameedka u ah ay sheegaan waxaa ka badan dadka kale ee dhinta oo masaakiinta ah. Maxay dadkaas u dhintaan? Waa maxay ku dhintaan qofkaas? Maxaa ku dhintay qofkaas? Dowlad ma ahayn, askari ma ahayn, wasiir ma ahayn, xildhibaan ma, muxuu galabsaday?